Yaasna ururku ku biiro soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Waa dunyo. Waa dunyo. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yurub galeedahay. Ila arag axiya weyna Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Halkani waa SWTV Somaali Wadan TV oo ala barta barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadanaynaa 12-ka Abriil ayaa maanta ay ahayd, waa maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin barnaamijkeenu waxaan ku hadlaynaa Farmaajo muxuu sheegan maanta, muxuu sheegtay. Waxaan ogsoonahay inuu khudbad dheer akhriyey. Khudbadaas bal ayaan insha Allah qeybo kamid a ka taaban doonaa. Ciidanka dhismihiisa siya kumana sheegan kara. Labadaas qodob ayaanu caawa sheega doon ayaanu sheegaynaa insha Allah. Labadaas qodob ayaanu wada falaqeyn doonaa. Marka u horeysa caawa intaan usii gelin waxaan rabaa warbixin inaan isla dhegeysan, warbixintan oo ahayd warbixin aan idiin soo qaaday oo dhismaha ciidanka. Waxaan arkaynay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma caan bixin wax dhisid iyo wax abuuris, laakiin wuxuu ku caan baxay inuu dad shaati dad islaameed toshe inuu xirto ama uu isku dayo. Marka ugu dambeysa uu yahay nin inta badan jecel wuxuu inuu faano wuxuusan qaban iyo karti wax qabashana. Dadka Soomaalida dhan way ogsooyin inuusan haba yaraatee ayna uusan lahayn. Aan ogsoonaha weliba inuu yahay nin aanan go'aan qaadan karin, go'aan qaadashiisuna ay tahay go'aan qaadasho mar walba dhinac u janjeerto. Balse intaan usii gelin waxaan rabnaa sheegashada Maxamed Cabdullahi uu sheegana ciidamada qalabka sida ciddii dhistay, amaba hadiiba hadda haddii la fiirsho ciidankii noo dhisan, waxaan dhihi karnaa aas aas waaye. Aas aaskaasoo kasoo bilowday Sheekh Shariif ama ka hor na dhihi karaa Cabdullahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, dabadeetana xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo uu maarata markii la yidhaahdo nidaamka ugu dambeeyey ee ahayd nidaamka administrationka dhismaha ciidanka oo dhabta ahayd habaysay, u samaysay qaab ama tixraac wanaagsan, sababtoo ciidanku way kala fiirsanaayeen, ciidanku tayadooda iyo muuqaalkooda muusan caddayn, laakiin ciidanku hab nidaamsan oo aruursan waxaa u sameeyey oo noqda in ay noqdaan ciidanka meel loo raaco. Iyo waxaa sameeyey dowladda Xasan Cali Kheyre, xukuumaddii oo isaga madaxda ka ahaa. Haddaba waagaas uu weliba farageliyey Maxamed Cabdullaahi, uu hor istaagay, balse markii dambe Xasan Cali Kheyre yiri xilkeyga ayaan ku weynaya. Balse intaan usii gelin waxaan jeclaan lahay inaan isla dhegeysano warbixin aan kaga hadli doono, warbixintaas oo ku saabsan xilligaasi bal warbixin laga diyaariyey ayaan dhegeysanaa, kadib soo noqono.
Waa maalin weyn, waa maalin mudan xus iyo qadarin khaasa. 62 sano ayaa laga joogaa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka. Maanta waa maalinta sida gaarkaa loo maamuuso ciidanka xoogga dalka. Ciidankeenna oo mar ahaan jiray libaaxyada Afrika ayaa ka mid noqday hay-adaha dowladda ee burburay dagaaladii sokeeye, aanay adkaatay in dib loo soo nooleeyo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii 19aad ee qaranka, muddadii uu xilka hayay awooddii iyo waqtigii ugu badnaa geliyey dhisidda, tayeynta, tirakoobka iyo tacliinsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku guulaystay inuu bilow aasaasiya u sameeyo hanaan dib loogu soo celinaya haybaddii ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Iftiin weyn ayaa muuqda. Wakhtigii laga carari jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa lasoo dhaafay. Waxaa bilaabatay wakhtigii loo soo cararayay. Wakhtigii la islahaa awood male waa lasoo dhaafay. Waxaa bilaabatay wakhti la yidhaahdo halkan waxaa u soo socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dal walba waxaa dib u dhisa oo ummadda isku haya oo marka ugu dambaysa oo su'aali ay shaki gashay ka jawaaba waa dal kale ciidan hoggaan toosan leh.
Khayre oo garowsan muhiimadda ay leedahay in ciidanku helo mushahar joogta ayo ku filan si ay u gutaan waajibka qaran aanay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa yagleelay hanaanka mushahar bixinta ciidanka, taasoo maanta suuro gelisay in askari walba dhammaadka bil walba si toosa ugu soo dhacdo mushaharkiisa iyo gunnadiisa.
In ciidanka lacagtii mushaaraadkii loo kordhiyey, loo qoondeeyey oo ahaa in loo kordhiyo, looga dhigo askari hore meeshuu u qaadan jiray $130 loogu daro $70, halkaasay noqotay $200. Runtii askarta dhammaantood waa ay soo gaartay lacagtii loo qoondeeyey oo ahayd $200. Askarta yani mooraalkooduna aad buu u sarreeyaa.
Waa ku mahadsan yahay warbixintaas. Waxaan arkaynaa waxqabashadii bilowgii iyo aasaaska ciidanka, isagoo qeybo badan soo maray, laakiin ugu dambeyntii Xasan Cali Kheyre uu sameeyey hab nidaam ah digital ah oo ciidanku ay mushaarku ku qaataan digital iyo sidoo bal maruu Xasan Cali Kheyre laftiisa uu ka hadlayey ayaan dhegeysanaynaa, bal aan daawano.
Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeenna ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo. Inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeenna ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaro kadib loogu rido bangiga si toos ah. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa inta aan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya xuquuqdoodan aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliyeed.
Maxamuud.
Taas waxaa kuu filan marka warbixintaas warbiximihii hordhaca ahayd ayaan rajaynaynaa ee hawshii wanaagsaneyd ee muddada uu xilka hayay ra-iisul wasaare, ex ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, ee waxqabashadii aad iyo aad muhiim ku ahayd oo ciidamada saldhigay. Laakiin hadda ciidanka ay ku dambeeyeen, ciidanka waxay noqdeen ciidan qabiil oo la kala baabiyey, la kala dhantaalay, la kala diray. Aan ogsoonahay in ciidanka A E B ay yihiin, A E B, A E B. Ciidamada laga keenay Gedo iyo Buuhooda laga keena waa A, B na waa ciidamada kale ee beelaha ka soo jeeda Banaadir iyo gobollada ku xeeran ayaa B la yidhaha, plan B. A iyo B ayaa ciidamada loo kala saaray. Haddii ay kolleyba horey madaxa Soomaaliyeed ama muslimiin Soomaaliyeed hore loogu sheegay, taas waa A iyo B ayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo kala macneeyey, taasoo ku tusinaysa in ciidankii Baaba iyo kala daadni badani ay kusoo wajahday, taasoo qabiil u kala qaybsantay ciidankii, taasoo sabab u yahay ciidankoo la siyaasadeeyey. Waxaan arkaynaa saraakiishii waxgalka ahayd ee dalka usoo baratay in meesha laga saaray, ayadoo ilmo caana nuugyaala janana laga dhigay, darajo loo dhiibay cunug aan waxba garan ee 30-ka sanaba kufac, 30-ka sanaba maba, 30-ka sano ee dagaalku wadda ku jiray ayuu kufac yahay. Marka waxa ayaan daraa in wiil 30 jira dalkii ciidankii madaxda looga dhigay, wiilashaasoo kale in oo la rabo in maskaxda aanan lahayn aragti dheer, aan lahayn taariikh haysan, aqoon aan lahayn, aqoontooduna ay tahay maarata isheeg madax jebis, ciidanka madax jebiska dib loogu soo daray ciidamada qalabka sida, kuwaas ood arkeyno inay maanta hoggaan u yihiin dadkii wax usoo bartay akademidaha, dalka uu dhaqaalaha badan soo geliyana daaqadda laga saaray, dalkan aan laga ogolayn. Taasina waa burburka iyo ciidankii baaba'a ku yimid ayay kow ka tahay, oon ka fahmi karnaa in ciidankii uu baabiyey oo ismarkaasina uu kala diray. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, su-aasha qabnaa waxay tahay: haddii caawa Maxamed Cabdullahi waa soo sharxa yidhaahdo, muxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi karaa inta la hor yimaado? Muxuu dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed? Muxuu u sheegi karaa inta la hor yimaado? Dhihi karaa anaa ciidan dhis, aaw ciidan ku dhis? Ciidankii registration basaa yaalla, laakiin ciidanka dhammaantood nidaamka ciidankii u noolaa u jireen ama ay u samaysnaayeen dhammaantood waxaa arkaysaa in ay burbureen, oo aad arkeen inay noqdeen ciidan ku milan siyaasadda, loona adeegsado siyaasad loo adeegsado, oo ah nidaamkii ciidanku uu ka madax banaanaan lahaa siyaasadda, in siyaasadda koox yar u adeegsaday, taasina ay keenayso in shacabka Soomaaliyeed ay maanta ay kala marayaan in ciidankii Soomaaliyeed aan arkeyno in maanta uu marayo halkii ugu hooseysay, iyadoo aan arkeyno in juhdi iyo waqti badan la soo geliyay, dowladihii iska dambeeyeyba ay wax soo dhiseen. Khudbaddii maanta waxaan la yaab leh inayna shan arrimoodba Maxamed Cabdullahi aysan ugu jirin. Marka u horeysa, shanta arrimood uuna soo qaadin waxaa ka mid a khilaafka siyaasadeed dalka jirta, sooma uusan hadal qaadin. Bal fiiriya waddanka, madaxweyne haddii uu hadlay waxaa la rabaa inuu cabiro wax hadda taagan, waxa soo socda inuu ka digo. Bal waxa soo socda kama diginba, laakiin wuxuu ka hadlay asaga inuu sharax maarata uu asiga faano. Laakiin waxaa la rabay inuu ka hadlay waxaa shan qodob oo muhiim ka ah dalka kamuusan hadlin. Horta marka u horeysa kamuusan hadlin khilaafka dalka ka taagan, kamuusan hadlin. Labo, kamuusan hadlin doorashada, kamuusan hadlin. Fiiriya ya, doorashadii kamuusan hadlin. Saddex, kamuusan hadlin nabadiidka Shabaabna, kamuusan hadlin. Fiiri, nabadiidka kuwa nabadda Soomaaliya u diidana kamuusan hadlin, oo Shabaab asaa ku milmay, oo maanta Shabaabka waxaad moodaa inuu asagu jeeb ku wato, Shabaabna kamuusan hadlin. Noogu jir saaxiib, kamuusan hadlin. Qodobka afraadna kamuusan hadlin, abaarta dalka hogan kamuusan hadlin. Qodobka shanaadna suuqii weynaa ee ku yiila Hargeysa oo shacab Soomaaliyeed hantida ku baabadana kamuusan hadlin. Shantaasba arrimoodba kamuusan hadlin. Bal waxaan rabaa bal ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan rabaa bal markaan inaan bal insha Allah aan jaanis siiyo bal ka qaybgalayaasha. Halow, magacaada halkaa joogto barada, adoo mahadsan marka u horeysa. Halow.
Brother, Soomaaliya ayaa jooga. Brother, Muqdisho ayaa joogaa. Magacaygu waa Cabdixakiim Xasan.
Cabdixakiim, barnaamijka loo socotaa saaxiib?
Saaxa aad u weyn.
Haye, horow gal marka barnaamijkaada haddaad la socotay, labada qodob aan kusoo qaadanna waad arki karta.
Brother, aniga waxaan ka hadlaa munaasabadii maanta ayaan ka hadlaa.
Haye.
Dhankaas ayaan rabaa inaan laba erey hal iyo laba ka idhaahdo, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka ugu horeysa brother, arrintaa oo yacni maanta dabaaldega ah ee duqa uu soo bandhigay wax ka jira ma jiraan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin horey waxa uu sameeyey kale ku faanaa. Marka guntumo geelaa la yidhi wax xaglaa la geliyay way ka weyn tahay.
Nacam.
Maanta waxaan wada arkayna ama aan ognahay, Allah ka raali noqday Xasan Cali Khayre waxqabadkiisii ballaarnay ee Soomaaliya ay ku dirtay in maantay ciidan aan islahayn aba macnaha maaragtay muxuu ahayto mid walba ay muxuu ahayto la kala geeyey markii uu tegey kadib dhibaatadii ka dhacday lagu kala geeyey awgeed, oo xataa qori iyo wax ay leeyihiin la arkin haba yaraatee ay maantay ay iska soo horjeedeen, iyadoo macnaha maaragtay afar oday oo muxuu ahay war waa arki kartiin maantay maxaa dhacayay. Waa waxay ahayd madaxweynihii ayaan ahay dalkaan ahay uu leeyahay, wasiir gaashaan ma joogo, ra'iisul wasaare ma joogo, meeshii Muxuu ahay toolo dadkii aragtida ahay ma joogaan.
Mhm.
Ninkii dhafoorada ka caddaayay baad ii sheegtid oo baarlamaankii kala diray oo jabka iyo halaaga Soomaaliya oo dhanba dhibaatada Soomaaliya u keenay yacni ayaa maanta meesha fadhiyay, waa arkaysa.
Ah. Mhm. Sax.
Ilaah baa kugu dhahay iyo Cali Maxamed Geediyo oo Soomaaliya alla geliye yiri jabka mar intaas soo ilaa intaas Soomaaliya ta calaamadeeye yiri intaas ha lagu waxeeyo, alla ha lagu waxeeyo, muxuu ahay toolo si ha lagu garaaco hubka culus ha lagu garaaco intaas Soomaaliya qaybo ka mida Muqdisho inta calaamad hala baabi'iyo yiri ayaa meesha soo fadhiistay.
Mhm. Mhm. Madaafiicda. Mhm. Mhm.
Marka waxa duqu maanta waxaa arkayay dabcan inuu wakti u qaatay tikid dhammaaday soo noqoshadiisa awgeed ayuu intaas u sameynaya. War Soomaaliya way baratay duqaan duqaanow duqaanow sheelinaadi
Muxuu u sheegi karaa dadka inta soo hor istaago? Fiiri, qoftu haddaanan la aqoonin oo aynan la aqoonin waxay rabtay sheegi kartaa, ballanqaad walbay ku fadi kartaa, say doontay iska dhigi kartaa, laakiin qof la bartay bal waxa uu sheegan karo oo bulshada u sheegan karo ee aan ognahay dhibka Soomaali u geystay, bulshada inta soo hor fadhiisto waxaasaan qaban karaa ama aan qabtay uu dhihi karo, ma ii sheegi kartaa? Ilaan teennadii beri beri teennada loo socdo waa tana, teennada hadda la aadaa beriye waa tanaa ilaan ya.
Duqaanu duqaanu firi, duqaanu maalinkii uu yimaaday Muqdisho so waa yani Soomaaliya way ku ajarantay, waxayna uga ajaratay Muuse Suudi Yalaxow baa wuxuu yiri shaqo la shaqeeyey ayuu dhexda uga soo galay, lacag timid, markaasuu xoogaa milatarigii iyo wixii dhidhin lahaa isku tusay, kadibna waa lagu doortay oo yiri oo macnaha nin wanaagsan ay u qabeen.
Lixdii bilood lixdii bilood lixdii bilood wax diyaarsan oo mar walba la kulmaya, haddana wax diyaarsan oo lafteeda la kulmaya, nin diyaarsan oo shaqo yaqaanu helay, ra'iisul wasaare wanaagsan. Shacabkii Soomaali 3 sane bar lama arkeynin, looma jeedin Farmaajo oo shaqaa socotay, nin baa shaqada waday. Shaqadii markuu ka tegana waxa soo baxay maxsuulka soo baxa, waxa i arkaya Farmaajo oo yidhi hadda halay arko, oo bulshada Soomaaliya iyo taageerayaashiisa laftiisii ay u caddeeyeen, ay yidhahdeen war Farmaajo hadda lagu baran doona, maxaa saa u yeesho hortaada iskaga wareejisa Xasan Cali Khayr.
Ninkaan guri
Taasu marka waxay dhashay inuu waxa uu yahay oo soo baxda. Marka shacabka Soomaaliya muxuu u sheegi karaa hadda, muxuu u sheegi karaa inta la soo hor fadhiisto waa yahay ugu dambeyntii asleeda Cabdixakiino?
Ninkaanu haba yaraatee ma laga yaabo inuu Soomaaliya dambe uu rajo qof bini aadana 16 kursi ee geda tiilay ee qabiil ahaan ilaa xilliga xaadirkaa Soomaaliya uu hortaagay ma samayn kariyo aaminsan shaqsi ahaan, because Axmed Madoobe u tali maayo geda ninka taag Soomaaliya u tali maayo, cid walbana waa cunuga dhashay wuu ogyahay.
Mhm. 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 Marka hadda Axmed Madoobe hadda lafteeda xagee lagu qabana aan kugu sii dara bal mawduucana maadaama iskama lehayn, xagee lagu qabaa is leedahay 16 kursi is leedahay ilaa iyada lafteeda kor loo hayaa?
Axmed Madoobe Axmed Madoobe waa Axmed Madoobe Baydhabaha Kismaayaha Axmed Madoobe asaa xukuma Jubbaland meel dejo u haysta asaa madaxweyne meel allaala meeshuu doono madaxiisa korkiisa ku qaban karaa cidou rabowna keenaa sida wax loo soo saarayo uu soo saara.
Mhm. Meesha haye. Marka 16-ka 16-ka xildhibaana laga rabaa Axmedow meesha rabta ka keen, adaa laga rabaa dheh.
Taasaan leeyahay. Gurigiisa ka keeno, kuwa guriga kooka u ah ka keeno, maxaa ka qusay asiga?
Waa maasanta Cabdixakiin, Allah Allah ciisag, waa maasanta Cabdixakiin, aadan kaga macna saaxiib, aad iyo aadan kaga maxcelinaya, waa maasanta, Allah ciisag, waa maasantaas brother, aadan kaga maxcelinaya.
Salaam.
Adduunyada maanta martay runtii qof walba maanta qofta sidii maaha bulshadu hadda wax walbay og tahay. Maanta baraha bulshaa jira oo adoo gurigaa jooga oo aanan waxba qaban oo aadan ayaa wax walba aad la socon kartaa. Oo adigoo aanan cid aan waraysata aysan jirin ayaad waxaad kala socon kartaa wax walba, ama aalad kasta waxaad kala socon kartaa baraha bulshada. Ood arkaysa caawa wixii maanta jira waddanka iyo xaaladda waddanka oo dhan daqiiqad ayaad aaladan maaragtay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayaad wax walba kala socon kartaa, idaacad kastoo noqoto, war kastoo cusub ha noqdo iyo wax kastoo jira. Marka in maanta xataa fiir iyadoo saas taa dadka la rabo in la qaldo oo been loo sheego, la yidhaahdo anaa wax qabtay, anaa saan iri, anaa maarata dalka horumar ka sameeyey ee ah dadkuna ay barteen waxyaabaha ayn darrada waxay tahay qof dadku inay dabaal dadka u qabto maaha. Fiiri, qoftu waxaa waaye ma dadka aanun aqli lahayn oo maskax lahayn oo garasho lahayn ayuu moodaa. War anoo maanta adduunya cirifkeeda kala jooga ayaa waxaan kala socdaa wax kastoo dalku ka dhaca, cid walba ay la socotaa oo cid aan been loo sheegi kara aysan jirin. Waxaaba hubaala midka Soomaali jooga annaga ayaa uga roon oo runtii uga xog ogaalsan. Mararka qaarkood waxaa leedahay xog ogaalnimo haddii la yidhaahdo qofta annaga dalka joogta annaga uga xog ogaalsama haddii mararka qaarkood dib loo fiirsho. Taasina waxaa keenaya Adeega baraha bulshada oo runtii inta ay qoftu jaanis ay ku siiso ama ay siiso ay ku xiran tahay. Marka waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed maanta waa dad runtii wacyigooda uu kordhay, aad iyo aad wax u fahmay, fahamsan maanta meesha ay macnaha siyaasaddu dalku ay taagan tahay, iyo cid walba oo waxa ay dalka u qabatana aanan cid muddi saari karta ama cid qari karta aysan jirin. Soomaaliduna waxaa waaye maanta maalin waa ka soo guurtay xilligii been abuurka iyo waxayse qoftu ahayn iska dhigi jiray. Marba sanadba sanadba ka dambeeyey isbedele ayaa jira waddanka soo marayay, xaalado kala duwanaa jiray, laakiin hadda waxaan arkaynaa in wax walba ay soo iska caddaadeen oo la ogyahay cidda walba waxa ay tahay. Xataa haddii aad caawa heerka waxbarashadaada iyo luqadaada, haddii caawa nin xataa fiiri tusaale ahaan, xataa bal inaad bal caalamka sida ula qaybsan kartaa, haddii aad meelaha aad timaado fagaarayaasha, sidee Ingiriisiga xataa luqadda aad ku hadlaysa sidee perfect u tahay xataa. Sababta waxaa la rabaa inaad dadka deeqsii karto, wax fahamsii karto, wax geli karto, ujeedkaada iyo dreamkaada iyo dalkaada waxa uu aad ka gedi kartaa loo baahan yahay, aad ka gedi karto fikirkaada, hanaankaada dowladnimo saa u dhisan tahay lafteeda. Macnaha waxaan arkaynaa nin aanan afki Soomaaliya xataa inta dadka soo hor istaago, media madaxa bannaan soo fariista, la hadla, la xisaabtama, hadduu ahaan lahaa xataa waxbay ahleed afmishaar hadduu ahaan lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku ebtiriyey afna afmishaarna ma ah, oo nin codkarna ma ah, nin rag wax la qaybsi yaqaanana mana aha, mid aragti dheer lama aha. Wuxuu maalin walba uu keenaa shaati nin islaameed inuu gashto, isla markaas dadka dhexdooda ka soo hadlo, asagoo dadka cadaadis saaraya, asigoo awoodda uu ku muquuna isku daya inuu mushaar ama shaqo oo ku cadaadiyo. Waxaan arkaysaa siyaasigan waa siyaasi keliya oo aana sidiisaba Soomaali ninkas dadka intaas madax ama mas'uuliyiin soo martay ninkii ugu liitay ee hanaan dowladnimo ugu liitay haddii xaqiiq loo noqdo. Bal markaan ka qaybgalaa kale, magacaada halkaa joogta brother, waxaan u malaynaa. Hallo saaxiib, waxaan u malaynaa Allah Ciise, waxaan u malaynaa South Africa u malaynaa, may waa Finland u malaynaa, soo ma?
Mukuu sheegaya magaceyga, fiir ii waran.
Waa Liibaan, waa Liibaan, maasha Allah. War Liibaan barada kusoo barnaamijka caawa u jeedaa u malaynaa. Farmaajo wuxuu sheegan karaa maanta iyo ciidanka dhismihiisii yaa sheegan kara? Haye, iyo waxaa kaloo bal haye teendhada bal caawa waxaa open dialogue waaye, waa furan yahay maarata, meesha harta wax ku dhufan kartaa ya.
Maya, waxa waaye horta marka ugu horeysa waa ku salaam Axmed.
Waa kaa qaad saaxib, waa kaa qaad, maasha Allah.
Mujaahid mujaahid waxa waaye meeshaan waxa waaye qoriga ninkii afka ka haya iyo ninkii afka idaacadda ka hadlabo, qof walba qadiiday ordaysaa isku mid laga yahay, ma fahantan?
Sax wa.
Iyo midda kale waxaan kaala hadlaa horta waxa waaye horta qadiyadan la sheegaayo iyo ciidanka la sheegaayo waxa waaye xag la geelo hoos la geliyo kama kun la biyo waa ka badan yihiin. Ciidanka la sheegayo horta 400 oo ilaa kuma dara meel maanta isku imaado ilaa kuma daray iska dhigayso macnaha mabs waaye. Midda kale gaashaandhiga meesha ilaa kuma dara macnaha gaashaandhiga meel yaroo iska yar waaye, meel weyn oo hadda ciidan ilaa kuma dara Soomaaliya
Maya shan waa runta, waa runta.
Ciidan iskugu imaan karto hadda ciidan loo lagu tababari iyo ciidan waaye la yidhi qabkaa la soo celiyo waxa la dhihi karaa.
Maya, maya, ma jirto, ma jirto. Waa qawda maqsho waxaan waa inuu meesha ka hadlo rabi.
Waxyaabaha lagala hadlayo waxay tahay meeshaan waxa waaye waddankan step step oo soo maray, Cabdiqaasim soo bilow, si walba ha ahaato, Cabdullaahi Yuusuf xoolaha ha ku dhawaa, si walba nin walba khayr khayr tahay, qof walba waddankan waxa uu kasoo qabto waa la ogyahay. Laakiin hadda maanta haddii 400 oo askari waa ilaa kuma daraade oo aad tahay macnaha wax kugu waardiyeysa, haddii tiraahid qabka Soomaaliya soo celini, ciidankan qabka la soo celiyo, ciidankan oo suuqa xoolaha tegi karin oo Afgoyn tegi karin oo Balca tegi karin oo Xamar qaraxa ilaa kuma daraa ka celin karin, horta ciidan la soo celiyo iyo ciidan haysana meeshaan horta ani ma aaminsani aan taladeeda marka runta kaaga Waxaa kaloo kusoo hartay baashaan waa lagu kala tegey, macnaha ilaa kuma daraade waxa waaye sagxadan, macnaha baashaan waa lagu kala tegey, baashaan waxa waaye madaxtinimadan iyo waxaa rabaa iyo wasiiraa rabaa waa isku dhamaatay, waa lagu kala baxay.
Waa sax, waa sax.
Lianna maxaa yeelay qofka bini'aadanka eh Farmaajo maanta ilaa kuma dara wuxuu ku leeyahay gaashaandhiga imaad wax uu ka hadlayo meesha waxyaabaha looga hadli maba aha. Meesha 62 ahayd ciidankaas inaa maanta loo amaan celiyay ahayd go, laakiin anaa maxaa qaban jiray iyo saanay tahay iyo qarankii iyo Lacagaha Cali Geedo meesha inta yimaado qabiil iska yiri doona qabiilaa waxaad qaad iska dhahayo Soomaali waxa uu soo marsiin la ogyahay qabkaas ma marka waxaan ku leeyahay niyow Soomaali Ilaahay waxaan ka baryayaa ilaah kuma darin cadaalad waddanka ka naxaayo Hogaami karo.
Inuu ka hadla maya Haye. Aamin. Aamin.
Dadka Ilaahay kuma daraayo isku duufi karo, xamadna waad ka dhigi karo.
Sax, aamin.
Ummadaas baahan ee ka caddahay, ummadaas baahan ee ka caddahay oo ilaah kuma daraade qaabkooda ilaah kuma dara safaara ilaah kuma dara ilaahay xaalkooda ogyahay, abaarta roob la'aanta ee nafta ee u keentay ummadaas nin hagaajin kara Allah u keeno. Ninkaan ana Allah naga qabta taagana wax kaloo dhihi kara ma laha. Ma fahamtay? Waan ku salaamay, khayran ku
Allah Ciise, Allah ku ciseeyo, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, Allah ku dhowro. Waxaan fahmaynaa inaad Soomaalinimada runtii nin aad u weynta aad tahay, wadanida runtii. Ilahi waxaan ka baryaynaa ducada Ilaah noo bil Ramadaan waaye. Hogaamiye dalkan samata bixi kara, dalka hogaami la'aana ku dhacday, hogaamiye samata bixi kara oo dalka dhibaatada ka saari kara Ilaahay waan ka baryaynaa in Ilaahay uu noo keeno, taasa Ilahay ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa hogaamiye dalkan samata bixi kara oo ummaddan dhibaatada ka bixi kara in Ilaahay dalka u keeno oo aysan noqon. Runtii waxaan arkaynaa in dalkan hoggaan la'aan ay ku dhacday oo dhibaatada ugu weyn ay tahay hoggaan la'aan ay ku dhacday waddankan. Hoggaan la'aantuna waxay ka mid tahay waxyaabaha dalkeen dhibaatada ugu weyn oo u horseeday oo dhibka hadda aan ku jirno ilaa hadda aan uga bixi lahaa waxay tahay hoggaan liita oo darajadiisu iyo qiimihiisu aad u liitaan. Run ahaantiina haddii Soomaaliya dib loogu noqdo taariikhda, dib loogu noqdo, waxaan arkaynaa isbedelo badana jiri jiray, laakiin hadda waxaan arkaynaa cuuryaamin iyo qabiilkii oo A E B inta ciidanka loo kala qaybshay, Ana laga dhigay koox gaara oo Buuhodlay laga keenay Garbahaarey, Bna laga dhigay koox yar, taasoo burburka ciidanka intii yaroo laisku aagaajiyey oo Xasan Cali Kheyre sameeyey uu baabiyey. Halow, magacaada halkaa joogto, brother? Halow, magacaada halkaa joogto?
Xasan Cali Maxamed Xasan Hoodaale, Sweden, Gothenburg ayaan joogaa.
Xasan, ku soo dhawo SWTV, Somaali Wadani TV. Barnaamijka si toos ugu jirta caawa. Barnaamijkeenu wuxuu diirad saarayaa baabii iyo burburintii ciidamadii intii reed uu sameeyey Xasan Cali Kheyre uu burburiyey oo qabiil ka dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuuse shacabka Soomaalida hortegi karaa? Taariikhdiisa muxuu ku lahaa hadda adoo gala insha Allah horu gal. Muxuuse shacabka Soomaaliya u sheegi karaa adoo maasan horu gal.
Horta sideeda Marka ugu horeyso stuudiyaha, weriyaha iyo asxaabta kula shaqaynayda oo dhan waa idin salaamay, iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo na dhegeysanayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Marka wax la qariyo ama waa qurmaan ama way qubtaan. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday reeryadiis cune ama nin ballamaduu qaaday ka been abuurta ayuu noqday. Wax la qarin karana ma ahan. Xasan Cali Khayre nidaam ayuu u sameeyey ciidamada, mushaaradoodu meel saaray, laakiin waxaa ka dambeeyey ayaan darro xun oo ah kursi jacayl iyo dad jeclaysi. Ciidankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loogu talagalay inay waddanka cadowga ka difaacaan oo ay noqdaan maxaa ayuu wuxuu ka dhex samaystay ciidamo kale oo magacyo bahlo loo bixiyo, Gorgor, Gaashaan, waxyaabo faalsa ah. Laakiin turufo waxba ma tarayso, beenu raad male, beentu way baaba'daa. Macnihii afkiis isagoo ka qiraya ayaa meediyada maanta iyo shalay iyo xalay uu ku jiray, isagoo dhahay ra'iisul wasaarihii baa saas sameeyey, ra'iisul wasaarihii baa saas sameeyey. Marka hagaari ninkeeda dishaa ayaa ka dhacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhda Soomaaliya baal mugdi ayuu ka galay. Ayaan daradii sidii loo soo dhaweeyey, waxaa ninka maamaadi ay sidaan kugu lisay igumaadan habaynin ayuu shacabka Soomaaliyeed ku sameeyey. Taasina waa mid muuqato, laakiin qofka insaanka intuuna dhiman, macnihii uu nool yahay oo afka carrada looga shubin, wuxuu leeyahay inuu dadaal ijtihaad nolosha la galo, uu noolaado. Ummadda Soomaaliyeed way ka noolaan doontaa. Taanina waxay noqotay taariikh madow oo isaga u qoran. Wuxuu shacabka la soo hor istaagi kara ma laha, waxa uu sheegan kara ma jirto. Ciidamadii wuxuu ka dhigtay jaariyada isaga u shaqeeyo, dad isaga wuxuu rabo le bis. Qofkii fikirkiisa ka soo jeedo wadani ma ahan, qofkii isaga iyo qabyaalad. Marka taas socon mayso, waa beenowday, beenuraad male. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhda Soomaaliya wuxuu ka galay baal mugdi ah, baal mugdi ah. Ummaddu canshuurta ka qaadaya ayuu u adeegsaday askartii, mushaarkii canshuurta lagu siinayay dadkii laga siinayay ayuu u adeegsaday. Marka taasi waxay keentay, waxaa la yidhi khiyaanoole god khiyaamaha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontidaa lama og. Maanta asagii Fahad Yaasiin godku way ku dhaceen. Ciidamo aanan dastuurka waddanka ku qornayn, military aan ahayn, boliis aan ahayn, meel ay raacsan yihiin la ogeyn ayaa hantidii waddanka la geliyey, iyagana lagu wayna soco. Ninka raggaa wuxuu yidhi nin raga hooyadiina u qabtee walaalo wuxuu ku dhaamo waan waaye. Marka Maxamed Cabdiafar wax uu sheegan karo maanta ma jirto, waa nin qaawan oo qarqarayo waayo, wax uu sheegan karo ma jirto.
Waa gartay. Ma laga yaabaa teendhadii baa mar dhow la tegi doonaa oo aad ogtahay in teendhadii maalmo kadib la tegi doono? Muxuu bulshada horteeda ka sheegan karaa oo uu dhihi karaa waxaase sameeyey oon ahayn dalkii inuu god ku rida aan ahayn?
Iga go'ay, maxaa dhacay?
Mii maqashid miya? Halow, waa kuba? Halow Xasan, Halow, halow, waa ka xumahay, waa ka gooye, laakiin waa ku soo noqon doonaa haddii Alle idmo. Uu ka go'a Xasan, aad uga xumahay. Waa ka xumahay Xasan, waa ka gooye qadka. Ha Xasan, ma gooy, waa ku maqlaynay, adigu kaa go, waa ku maqlaynay. Halow Xasan, halow Xasan, halow Xasan, waa ku maqalnaa, mi maqshid? Waa ka xumahay, waa ka gooye, laakiin insha Allah waa kusoo noqon doonaa. Xasan waa ka gooye, laakiin waa ku celi doonaa haddii Alle idmo. Ha, waa ku maqlayna, adaana maqlayn, waa ku maqlayn, si fiican ku maqlayn Xasan, haru soco. Halo Xasan, Xasan, waa ka xumahay. Halo Xasan, waa ka xumahay Xasan. Bal markaan dib waxa uu ugu noqon doonaa khudbaddii uu Xasan Cali Kheyre ka jeediyey xilliga uu dhismaha uu waday ciidamada, isagoo markaas u ballan qaaday shacabka Soomaaliya la kala hadlayay sida uu ciidamadu halka ay taagan yihiin iyo sida ay yihiin. Runtii taariikhdu waxaa waaye ciidaa isqoraysa, taariikhduna been lagama sheegi karo. Taariikhdu waa mid isqorta, waa mid aan been laga sheegi karin. Nin waxa uu qabtana nin inuu sheegtahay horta waxa waayadan dambe ay iska socotay, haba u badnaatee kooxdan maarata qaraska tuurka ah oo runtii la magac baxda qaraska tuurnimada. Xasan Cali Kheyre runtii waxaan dhihi karnaa nin dalkiisa dhalinyaro ah oo weliba dalkiisa aanan si daacadnimo ah oo soomaalinimo oo wadaneyd ugu shaqeeya ayuu ahaa. Bal aan dhegeysano markii uu
Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeena ay jirtay, laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saara kadib loogu rido bangiga si toos ah. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa inta aan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya xuquuqdoodan aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliyeed.
Maxamuud.
Taas waa hadal dhan oo dhammaystiran oo shacabka Soomaaliya markhaati ay ka yihiin. Ma aha wax la iska abuuranaayo, wax la iska sheegana ma aha, waa wax iska cad oo shacabka Soomaaliya ay ogsoon yihiin. Waxaan rabaa bal markaan inaan kala bal markaana aan u gudbo. Waxaa imaan doonta maalmahan beri maane beri dambo 14-ka bisha waxaa dhici doona tartanka teendhada. Tartanka teendhada, teendhadii waa tana, waa diyaarsan tahay, waa ta halkii doorashadii ka dhici lahayd, waa halkii dhaartu ka dhici lahayd. Kadibna waxaa kusoo xigi doona oo imaan doona sidii loo soo dooran lahaa ra'iisul wasaare, loo soo dooran lahaa guddoomiye baarlamaan oo noqon doona ninka ugu da'da weyn guddoomiyaasha baarlamaanka, ninka ugu da'da weyn noqon doona. Sidaa ogsoonahay ama aan maqlnaba, guddoomiyaha baarlamaanka ninka ugu awood ugu da'da weyn oon isleenahay waa oonena. Marka doorashadu runtii dad badan ayaa rajo weyn ka qaba inay doorashadu noqon doonto sida wax loo soo xushay si ka bedelan oo rajo fiican ayaa dadku inta badan dad badan ay ka qabaan. Dad badan baa rajo fiican oo wanaag fiican ka qaba. Daduna runtii waxaan umaleynaa inaa Bal markaan ka qaybgalaha mid kamid a asna aan u yeeri doonaa, ka qaybgalaha kamid a barnaamijka. Magacaada, halkaa joogto, brother? Halo, halo. Waa qadka ku xun, qadka ka xun. Waxaan u malaynaa xaggeena in tahay ciladan. Okay, waxaan rajeynaa inaan halkeena noo socon doono. Bal markaana aan qodob kale oo muhiima aan u gudbo, qodob kale oo muhiima aan isla aan gudbno. Halo saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Halo.
Ha brother, waa ismaqli weyn, raallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ismaqli weyn, raalli noqoyaa dhowr mar. Magacaada, halkaa joogto, brother?
Walaal, dhib male walaal, khadka xoogaa waxaa waaye dad badanaa kusoo wacay, waa dareemi karaa.
Ha, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Walaal, waa mahadsanta. Magacaygu waa Maxamed Sahal Aadan, waxaa joogaa Muqdisho.
Maxamed Sahal Aadan, Maxamedow, barnaamijka la socotaan malen caawa?
Si fiicana ula socdaa mudan, haa.
Haa, horu gal Maxamedow, adoo mahadsan.
Waa mahadsantaa walaal. Waxaa barnaamijka maanta caawa waxaa looga hadlayay khudbadii maantay iyo munaasabadii maantay oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo inta dowladda Soomaaliyeed wax ku leh oo dadka Soomaaliyeed, shacabka, dhalinyarada, rag iyo dumarka, waayeelka, saqiirka, kabiirka ay wada sugayeen oo ahayd munaasabadii 12-ka Abriil ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo wareegtay 62 sano.
Sax, 62 sano, sax.
Maanta waxaan aragnay iyo wixii aan sugaynay labay kala ahaayeen marka walaalow.
Haye, maxaa aragtay maanta?
Maanta waxaan arkay madaxweyne Soomaaliyeed oo mudaxileedkii ka dhammaaday sanad iyo bar ka hor oo ra-iisul wasaarihii waddankan kasoo shaqeeyey oo ciidanka maanta uu soo bandhigay, dhisay, ku abaaldhacay, oo dadkii ku dadaalay, wasiirkii gaashaandhigii, wixii dhammaa xaflad ay ka wada maqan yihiin, wasiirka amniga, wasiirkii gaashaandhigga, ra-iisul wasaarihii, nin 20 qof intuu meel ku xirtay dhahaya ummaddii Soomaaliyeed qabkeedii aan soo celiyey, ciidan Soomaaliyeeda meeshan waxa waaye munaasabadooda ay tahay. Ciidanka Soomaaliyeed munaasabadooda way ahayd, boorka sidaa way ku qornayd, laakiin xafladii Farmaajo maanta xafladii Farmaajo aa la dhihi karaa, xaflad ciidan maahan wixii meesha ka dhacay.
Waa gartay. Maxamedow, meeqa jir hata adiga?
Aniga 24 sano.
24 sano. Maxamedow, marka maanta waxaad weysay madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, xukuumad dhammaystiran ayaad sugaysay. Waxaad tiri sawir waxaa kuu soo baxay aad adigoo 24 jir oo weligaa dowlad aanan arkin, waxaad filaysay wax ka xunaad aad aragtay. Maa sawir xunaad sugaysay, sawir ka xunaad aragtay.
Wax yaab laana, wax yaab la, wax yaab la. Fiiri, haddii lagu yidhaahdo caafimaad bay maanta dowladdu waxbay bixinaysaa, agab caafimaad bay bixinaysaa, waa in wasiirka caafimaadka uu number one ka yahay.
Sax.
Soo ma?
Sax.
Wax walba, tallaabo walba oo la qaadayo dowladda qofa maaragtay xubin ugu ah. Haddii la yidhahdo banooni ay dhiirigelinaysaa dowladda ama maaragtay
Cayaaraha.
Horyaalka Soomaaliya kooxaha ka ciyaaray waxay u qaybinaysaa qalab sports haddii la dhaho, wasiirka cayaaraha iyo sportska iyo dhalinyarada meesha jooga.
waa inuu Sax.
Soo saas ma?
Sax, saas, naam, saas, sax.
Xaflad aysan ka qayb gelin oo laga talagelin oo waxa waaye wasiirkii amniga laga talagelin oo wasiirkii waxa waaye gaashaandhigga laga talagelin oo ra-iisul wasaarihii qaranka laga talagelin oo ra-iisul wasaarihii Rooble ka horreeyay oo dhisay ciidankaana xataa aan hal mar lagu xusin. War shukrantu xataa qiimo leedaha moogta. Maanta Farmaajo asaa ololo doorashay ahayd iyo abaal sheegasho wixii meesha aan ku aragnay.
Laakiin Laakiin Maxamedow, Ha Maxamedow, laakiin tan keli maxaa u fiirine?
waa dheereed khudbadu. wax micnaha wax macaanana ma lahayn.
Ra'iisul madaxweynuhu soo ma ahayn xukuumad dalka ka jirta ee asagu magacaabay, ra-iisul wasaare u magacaabay? Qalad dhacay oo nin ajnabi oo dalka ka sameeyey oo cod laga soo duubay oo 4 daqiiqo soconayay oo u gafayay madaxa Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo u gafaayey, xildhibaanada Soomaaliyeed oo u gafaayey, cod laga soo duubay oo faragaransa ah, dembi macnaha gacanta asagoo kuli jira lagu qabtay, xil abaalkiisa la mariyey, inuu tawaqad ka daba qoro yidhaahdo waa la qaldamay, raali noqdo inuu yidhaahdo, qof saas caqligeedu gaarsiiyey oo garashiisu saas gaarsiiyey.
Taasoo Ninkaas dalku
Yah, madaxweynihii saas garashiisu ay noqotay, waxaad ka sugaysaa tanoo kale inuu sameeyo wax iska caadi soo maa? Taasuba sameeyey, taas wax ka ma jiraa isleeda?
Wallahi taasaa iga hoos baxsaneed wallahi. Nin shacabkii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya wax kasoo dhisay, qabiil ka mida, beel ka mida beelihii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahayd, haddana beesha maanta gogosha Muqdisho taalee nabadda ah Waxa waaye gurigoodina ay tahay maanta Muqdisho markii si dhaba loo hadlo, ninkii u gafeeyey ajnabiga ah ee ka kala hadlay arrimaheena hoose iyo xaafadaheena ka hadlay iyo Soomaali, war annagaa la rabaa inaan wixii annaga naquseeya aan si hoose uga hadalno.
Sax.
Madeira hadduu Madeexaan yaho, nin Soomaaliyeed yahay, waa u sabri lahayd. Hadduu Murursado yahay, waa u sabri lahayd. Hadduu qabiil kale ahaan lahaa, waa u sabri lahayd.
Sax.
Laakiin nin Soomaaliyaba xataa shanta Soomaaliyeed oo kala firiirtay maanta qaarkood wadamo kala duwan ee Jabuuti oo kale oo naga go'da xataa ma aha. Somaliland oo waxa waaye guud sheeganaysa kama soo jeedo. Soomaali isir iyo farac midna kuma laha. Markaasuu awal waxaa lala yaabi jiray Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ka doortay Fahad Yaasiin la dhihi jiray. Fahad hala qanciyo, Soomaalida intooda kale waxa waaye hala ciila haddii lagu dhihi jiray, waa lala yaabi jiray. Maanta tan Fahad Soomaali waaye, waa nin Soomaaliyeed oo muwaadina. Waxaa iiga darnaatay markuu Madeero dhabarka saarto ummaddii Soomaaliyeed oo loo gafay iyo qarankii Soomaaliyeed iyo ceebtii iyo faaxishadii ninka gacmaha kula jiray, uu yidhi raalli ahaada, ninkaasi waddanka shaqo fiican buu ka hayaa, waxa waaye waa inuu noo sii shaqeeyo, nala sii joogo, nala sii shaqeeyaan rabnaa. Shaqada uu ka hayo waa inuu beelaha Soomaaliyeed ka dhex shaqeeyo, waa inuu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku diro. Marka iska cad waxay ahayd Madeira wuxuu ahaa CBB oo waxuu ahaa ajnabi ahaa, waa calijeebku jira oo wuxuu ahaa oo ajnabi u ahaa, ma fahamta?
Marka Maxamedow, soo lama dhigi karo maanta siriigasho ma lahayn madaxweynuhu, oo hadda waxa uu sameeyena taas maadaama uu sameeyey tanuna waxay la tahaaba furdug ay la ahayd xaggiisa, soo lama dhigi karo furdug ay agtiisa.
Biyo raaqisay ka tahay wallahi. Waxaa la yidhi mataqaan waxa adu ceeb u taqaan, waxaan soo xasuusta waxa la yidhahdo waxa adu ceeb u taqaan nin bay ciidankiisa tahay ama caadadiisa tahay.
Sax. Sax. Nacam.
Farmaajo waxaas dhaqan caadiya u tahay. Ninkii Madeere dhabarka u ritay, asagoo weliba caddayn lagu hayo, asaga ninkuu shalay uu dalka ka ceyrinayay, wax caddayna laguma hayn.
Wax laguma Qofka daba hadashan ma laha, mucaarid maxaafid, mucaarid maxaafid, qofka daba hadashan ma laha.
Asagaa iska xariiqday. Waa lagu ixtiraamay madaxweynihii waaya asagoo weliba xilkii ka dhammaaday oo hal sano iyo bar xilkii mar hore dhammaaday cid uga daba hadlay maxaa yidhi?
Weli waa loo sabciyey, xataa waa loo sabciyey, waa loo sabciyey, waa loo riyaaqay, waa loo sabciyey, weliba waa lagu ma faham wax kastoo
Waxaa loogu sacbinayaa waxay tahay waa madaxweyne waddanka soo mara, waa lagu ixtiraamaa. Waa ra'iisul wasaare hore oo waddanka soo mara, waa lagu ixtiraamaa. Waa Soomaali ajnabigaas waa in looga hiliya. Maanta abow ani adi si kastaa iskugu dhacsannahay, haddii saddex hadduu ajnabina soo dhex galo oo adiga ku dhego, si kasta aniga adiga ciil kasta iyo cara kasta isku qabno, waa in adiga kula safto ajnabi muxuu ii sheegaa?
Sax, exactly. Maxamedow, taas waxaan ku fahmaynaa marka madaxweynuhu inuu garasho garasho inta aduu 24 24 adoo intaad garatay ama garashada iyo fiirfiirada aad leedahay inuu madaxweynuhu ay ka maqan tahay isagoo maanta 60 jira, waa soo ayaan darra Soomaaliya ku habsata, soo maa?
Waa inaa adiga kula saftaa haddii ajnabi ajnabi Niyo madaxweyne Farmaajo wallahi yaa buu igu dilay wallahi.
Malo
Awalna wuxuu dhihi jiray aniga iyo dowladdii kacaanka dowlad nooma dhexayn, nabad iyo nolol iyo dowladdii kacaanka dowlad uma dhexayn.
Marka
Waxaa waaye waddanka anaa wax walba ka noqdo. Madaxweynayaashii ka horreysa dhan wuu inkiray. Cali Geedii uu iska soo wadanaya iyo Mursal. Mursal oo dalka oo waxa waaye
Waayo Cali Geedi iyo Mursal fiiri, Cali Geedi iyo Mursal iyo Farmaajo waxay mataane ka yihiin, ma xusuusan kartaa?
Qariska tuurnimo siyaasadeed, waddankoo dhan inay gubaan oo dantooda keliya u gubaan.
Allah Waa sheegtay, Allah Ciise, maasha Allah, wallahi nin aad iyo aad farti dheeraa tahay. Macnaha maantana waxaa qof walba qof wax loo sheega ma laha.
Ma fiirin karaan. Waxaa la yidhaha mataqaanaa macallimiinta annaga xilligan yaryareen oo iskoolka dhigan jirna waxaa la dhahaa fahmu su'aal nisful jawaab aana la dhihi jiray.
Ah.
Markii layla naloo diro, su-aasha ku fakar, fiir maxaa lagu weydiiyey su-aasha, haddaa fahamta jawaabta kale bar ka mid ah haysataa.
Nacam. Si jawaabta waa fahmaysa. Sax.
Tallaabo kasta intaada tallaabada qaadina waxa waaye ka fiirso, waayo waxa waaye baa haddaa mar tallaabo qaado bas waa meel laga soo laabto ma laha. Marka Farmaajo iyo Mursal iyo Cali Geedi kama fiirsadaan ayagoo madaxa tallaabooyinka aad qaadaysaan maxaa ka dhalan kara, kama fiirsadaan.
Maxamedow, maxaa ka dhala? Allah Ciise, Allah Ciise, waa dad aan aragtidooda
Horta ninkii labada sano oo muddo kororsiga oo dhiigu ku daatay ninkii saxiixay oo 20 intuu 30 nin oo baarlamaan ka tirsan intuu qol ku xirtay ninkii yiri koranku waa buuxaa, waa buuxaa, Khayre waa la riday, waa buuxaa, waa buuxaa, 2 sano muddo kororsiga waa waa hirgashay.
Ha. Marka ah, waayahay waayahay Muqdisho markii madaafiicda uu qaybinayay oo dhinac ka mid a magaalada hal dumiye u lahaa, xaggee joogta markaas?
Mursal dowladnimada Soomaaliya wuu ku ciyaaray Farmaajo isagana waddanka
Nin yar ma ahayd amalena, aad waa lagula qaxayan amalena xilligaas.
Cali Geedi, Cali Geedi Soomaa, Cali Geedi Soomaa.
Ha ha.
Ninkii Gaalkacyo noo qaxiye waaye bay, ninkii Ethiopian oo calanka Ethiopia in Muqdisho laga taaga sababay waaye.
So, waa guuleyso Maxamed, aad iyo aad ugu dambeynta anoo ka faa'iidaysana nin generationka jiilka cusub aa taa, dhiigga cusub, xildhibaanada soo baxaana sida adigoo kale wa.
Ninkii
Adiga hadda tin taariikhda dhab u haystaa tahay, og wax walbo dhacay. Ma aaminsan tahay xildhibaanada hadda soo baxay oo jiil dhalinyarada cusub oo la rabo in la yuusgalo, la isticmaalo rabo, inay fahamsan yihiin wax waddanka jira sida adigu wax u fahamsan tahay?
Yabo, halo.
Ha, mii maqalismaa? Waxaan ku dhahay ugu dambeynta waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyaan ku yidhi. Adigu waxaa tahay nin dhalinyaro 24 jira, dhalinyaro hadda soo baxda ama xildhibaan hadda soo bixi doona waa 24 jiro sida adigoo kale ah. Meela socotaa? Ma laga yaabaa si ma laga yaaba ma laga yaabaa marka ayaga waxaa loogu talagalay in la yuusgareeyo, la isticmaalo, Laakiin saaad wax u fahamsan tahay dad u fahamsan ma yihiin as leedahay, oo adigu saad wax u garan u fahamsan tahay maanta wacyiga dad saas u fahamsan ma yihiinoo Soomaaliya inay meel wanaagsan u horsadaan ma laga yaaba, oo hogaamiye fiican oo dalkan samata bixiya inay doortaan ma laga yaaba?
Aad iyo aad, haa, si fiican baa ku maqlay.
Ad leewa ugu dambeyn taasaan ku siiyey maadaama nin aad u aragti dheerta.
Wallaahi walaalkay, horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Caawa meel iiga qor.
Haye.
Qof la watay oo maamul goboleedka jeebka ku wateen ama Villa Soomaaliya ay wax usoo xarxariiqday oo maaragta soo saaratay ma ahane, qof kale sidii dadkii Beledweyne ka soo baxay iyo kuwii Galmudug gaar ahaan Gaalkacyo ka soo baxay ee dadka shacabka ay doorteen oo curdunka dowlad maaragta siyaasadda ku cusub sida gabadha Qaali Shiroo kale iyo dadkaasoo kale oo dadkooda ay soo doorteen oo raalli laga yahay iyo yarkan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo wax badan inay soo saari doonaan rajeynaa. Weligaana waxaad ogaataa qof ay dadweynuhu wataan, shacabku wataan, weligiis waxa waaye ma ceeboobayo, waayo shacabku waa aniga adiga laba qof aan nahay, saddex qof waa tiro kooban, 10 qof waa qoys, laakiin shacab weyne waa qarankii. Shacab weyne qofka ay wataan marnaba ma fashilmo.
Marka marka Maxamedo marka waxaa leedahay Maxamed, waxaa leedahay ninka xildhibaan adig kaa dhigay iskuulka markaad adigoo meelaha fadhiya bibitooyinka fadhiya kaa soo waday ku yidhi aniga xildhibaan kaa dhigaya, anigaa rabaa inaad berri meeshaad codka kuridka yidhahdo kurid aan ku yidhaahdo.
Shacab weyne qofka ay wataan marnaba ma fashilmo.
Marka ma laga ma suuragal ma tahay marka ugu dambeysa inaad ka yeesho waxa uu haddii uu halkaad rabta aad gaarto xildhibaan aad noqoto kitaab gacanta lagu geliyo inaad mabaadiidii asiga uu shalay uu kugu soo saaray, dhaqaale uu kugu bixiyey iyo soo saaris uu kusoo saaray inaad tiraahdo alla ilaa ninkii soo saaro waa ninkaasi anuu abaalgudo codka meesha u dir yiraa u diro adoona fiirin dhaartii iyo dalkaa dadkaada ya halo.
Inaan beri Qof la is
Ha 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 Maxamed waa ku jirtaa, waa ku jirtaa Maxamed, waa ku jirta, ha waa ku jirta.
Walaal
Ha ha.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa. Dadka xoogaa iga xumaanaya, dadka iga xumaanaya.
Ha waxaan Ha waxaan Ma haddaad fahamtay, waxaan ku yidhi ma laga yaabaa wiilka la yuusgaraynayo oo la isticmaalay ee laga dhigay xildhibaan ee laga dhigay xildhibaan in uu berrina markii kitaabka gacanta loo Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Aad baa uga xumahay. Haa walaal, may maqashaa?
Su-aasha ma fahamtay mise maada fahamtay?
Haye, ku soco.
Waxaan ku yidhi wiilashaas sida adigoo Wiilka adigoo kalaa ee laga soo ee laga dhigay ee Farmaajo uu ka dhigay xildhibaan ee raba inuu kitaab gacanta u geliyo uu yidhaahdo kitaabkan ku mar gacanta inaad aniga i taageersan tahay, haddana kitaabkii dambe ee shacabka Soomaaliya ugu dhaarinaya uu ka dambeeyo.
Iigu celi, iigu celi.
Qoftii laba kitaab buu gacanta u geliyey. Marka horese Farmaajoa soo doortay Fahad Yaasiin kitaab bay gacanta u geliyeen inuu daacada iyagu noqon doono. Bal dhegeysta warkaas. Mar labaad kitaabkii waxaa sugaya dhaarintii ahayd golaha shacabka oo shacabka Soomaaliyeed inuu daacad u noqonayo oo shacabka Soomaaliyeed daacad u noqonayo oo hortooda ku dhaaran doono. Waa laba dhaarood. Ma laga yaabaa ninkaas inuu u shaqeeyo danihii dadka gaarka ahayd oo shakhsiyaadka soo doortay inuu ku shaqeeyo? Ma laga yaabaa? Mase waxaa laga yaabaa inuu fiirsho dhaarta Ilaahay shacabka Soomaaliyeed hortooda uu ku dhaartay oo uu shacabka Soomaaliyeed u dooro nin Soomaaliya wax samata bixin kara?
Wallaahi niyahow, waxa waaye ninkaas example fiican oo haystaa. Farmaajo iyo Fahadna niman siyaasadda Soomaaliya hadda ku cusuba hadda bilaabaya ma aha. Waa nimankii shantii sano lasoo dhaafay waddanka mugdiga u horseeday oo waddanka haadaanta ka riday. Marka ninkaasi ayagana waxa waaye markii uu kitaabka qasabkaa ku dhaarinayaan buug fiisigiisa inuu gacanta kula jiro niyadda ha gasho. Markii baarlamaanka lagu dhaarinayo Markii baarlamaanka lagu dhaarinayo kitaab jaamaca ha u niyeysto.
Guuleys waa mahadsantahay.
Kitaab jaamaca ha u niyeysto, waayo Fahad iyo Farmaajo waa laba khaa'in, si kastay kugu dhaarsanaana waxa waaye dhaartooda kuma qaban doonto, ballan iyo axdina ma laha.
Allah Ciise.
Lacag waxay ku siinayaan ka qaado, shacabkaagana ugu shaqeeyaan dhihi lahaa baarlamaan xildhibaanka.
Marka belateen waxay tahay waa kitaab u fasiro buug fisigiisa. Waa mahadsantahay, buug fisi
Buug u fasiro, buug u fasiro. Waayo kitaabka ayagu kuma dhaqmaayaan.
Buug fisigiisa. Allah Ciise.
Fahad hadda shalay maxkamad aaday, shalay kiiskiisii kursigiisii la laalay oo maxkamad la aaday. Shantii sano ee waddankan uu joogay oo taliyaan nabad sugidda wax walba ahaa boqorka ahaana inuu waddanka dastuur iyo nidaam iyo maxkamad leeyahay maba aaminsaneen. Markii jilbaha dhulka loogu dhufto maxkamadda iyo sharciga soo xasuusta. Marka asagii Farmaajo waxaa leeyahay lacag wixii laga qaadan karaa laga qaato, hadday ku dhaarsadaan u dhaaro, hadday ballan kula galaan la gal, hadday ku casho siiyaan la soo cashe, ugana bax ballanta ummadaada u adeeg.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay marka maxkamad sarna waxaan leenahay, maxkamad sarna waxaan leenahay Ikraan kiiskeedaan ka sugayna maan kiis kale ka sugi mayno. Waa mahadsan tahay, guulaysan ku leeyahay.
Aada umahadsan. Fahad oo kale kiiskiisana waxaa la dhihi karaa hadduu asagana wuxuu dhahay waxaan geystay dacwad, anigana waxaan dhihi lahaa kursiga Fahad in lagu dhegay oo guddiga fiid ay ku dhegeen Guddi ha loo saaro soo ogaada, sida asaguna guddi ugu saara kiiskii Ikraan. Ikraan oo gacantiisa ku maqan u dhahay guddi ha loo saaro inay NISA ku maqan tahay.
Allah Ciise.
Annaguna waxaan leenahay kursigaaga in lagu dhegan yahay in kale si aan u kala ogaano, bal guddi ha loo saaro noo soo xaqiijiya.
Guddaa loo saaro. Allah Ciise. Allah Ciise, maxaa aad iyo aadan kaaga
Sidaa noogu dheesho, noogu ciyaarta, annagana kuugu ciyaaraynaa, Faadow.
Maxamed, aadan kaga mahad celinaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijyada qeybo ka noqoto insha Allah, waxyaabaha talooyinkaas haysana inaad noogu soo dirto WhatsAppka. Aadan kaaga mahad celinaa, brother, guulayso, nin maskax furanaa tahay. Allah Ciise.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Hay.
Waxa waaye barnaamijkaagu waa madasha dhalinyarada, diyaar ahunaa walaal.
Allah Ciise. Maasha Allah, guulayso brother, guulayso, Allah ku cusiyey. Maasha Allah, maasha Allah. Allah waa nin dhalinyara aad maskax furan, dadka dhalinyarada maskax furan oo aad iyo aad soomaalinimadu iyo ee leh maarata damiirka soomaalinimo wadaniimada aad iyo aad u soo dhaweynana. Weliba dhalinyarada gaar ahaan maskaxdoodu bisishahay oo la rabo inaan runtii shacabka Soomaaliyeed ay qayb oo runtii aan dhihi karno dadka Soomaaliyeed waqtiga u baahnaayeen. Waxaan marka bal markaan u yeerinaa ka qaybgal caaw dhan qad ku jiray, laakiin bal haddaan ku celinaynaa ka qaybgala caaw dhan qad ku jiray. Marka waxaan rajaynaynaa bal waa South Africa umaleynaa caaw dhan qadka ku celinaya ku daminaya. Marka haddaan rabaa insha Allah bal inaan waqti aan siiyo si aan usin. Brother, ka raali noqo, caaw dhanaan qadkaa qaba weyn. Marka raalli noqo, goolashaada badan waa arkayay. Kusoo dhowow SWTV, Soomaali Wadan TV, barnaamijka Horugal. Magacaada, halkaa joogto, South Africa umaleynaya.
Saaid South Africa ayaa jooga, saaxiib, warkiisii barnaamijka aad iyo aad.
Magacaada Magacaada adigoo mahadsan.
Axmed, barnaamijkan si aad iyo aad ugu xirinaaba.
Allah Ciise. Axmedow, barnaamijka caawa waa aragtaa, caawa wixii maanta ka dhacay iyo sheegashadii shaatiga cidlada uu Farmaajo gashanayay adlee waay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta horti Soomaaliya si haddii loo fiirsho wax fiican kama dhicin, ma fahamta?
Waa garta, haye.
Dadka Soomaaliyeedna yar iyo weyn wax badan ayay u iftiima maanta.
Haye.
Siyaasadda Soomaaliyana waxay isku beddeshay meelaha wasiirkeeda amniga joogin oo wasiirkeeda gaashaandhigga joogin oo ra'iisul wasaaraha dalka joogin in waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldegaya la yidhaaho.
Ha, waxay wajigabax iyo ceeb iyo fadeexa ku taal leeda.
Haa, miisaaniyadda dhammeedo ciidanka meeshi laga waxeenayay haddiiba raggaas ay joogin waxa loo dabaaldegaya ay yihiin.
Waa wax la yaab lowa, waa gartay.
Midda kale, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta dhahayo ciidan Soomaaliyeed ayaa dhisay ciidan Soomaaliyeed. Farmaajo dowladaha caalamka dowladda uu asiga heshiis la saxiixdo ciidan uu soo dhisa ma jiraan. Heshiis hore loo galay iyo tababar oo asiga hortiisa aas-aasnaay iyo ciidan hortiisa shaqo ku socotay ayuu u yimid. Hawshilaya ilaa iyo waaga wadaa ciidanaa tababaro meesha lasoo istaaga ciidanka u tababariya waa maxay? Waayo madaxtooyadii dalkii ayaaba difaac loogu jira. Madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaarihii Al-Shabaab u rabay aa lagu leeyahay hadda dhameedo qaranka soo saarta, ma fahamta?
Waayo gartay, laakiin ma la dhihi karaa ciidankii shalay dhisnaayuu dumiyey? Ma la dhihi karaa wixii dhisnaa ilaa ciidanku madaxtooyadoosteeda ayaa laga waday, Shabaab laga kaxiyey, waxaa la geeyey Baraawa xagga, maantana Shabaab Bakaaraha ay ka taliyaan, iyagii ayaaba Shabaab noo noqdo oo Shabaab noo keeno, ma la dhihi karaa? Maxaa wacay xafladiisii hadda waxaan ka hadli xafladda waxaan ka dhegeysanayna hal mar soo ma uusan qaadin xataa Shabaab. Madaxweyne dalka dhibaatada cadowga koowaad oo soo duuli waa Shabaab, hal mar xataa Shabaab ma uusan xusin, afka ma uusan sheegin. Marka soo lama dhihi karo nin Shabaab asiga laftiisu wato, soo lama dhihi karo?
Saaid, saaid, saaid. Dadka Soomaaliyeed yar iyo weyn wax ka qarsoon ma lahan, wax walbana banaanka ayay yimideen. Midda labaad, horta anaga dalkeynay siyaasadii Soomaaliya ciidan military iyo wax waliba iyo Al-Shabaab way isku mulmeen, ma fahantay? Dadkii ganacsatada waa dhib weyn ayay qabaan.
Waa gartay.
Elaboorka Aadan Cadde cashuur ka qaato waayaan, dekadii cashuur ka qaato waayaan, gobollada dalka iska dhaafa. Farmaajo meel uu xoreeye ma jirto. Meeshii esel xureysneed, caasimadda dhammeedoo dalka oo esel xureysneed ee Al-Shabaab gacanta ku dhigay, ma fahantay?
Waa garteen.
Cadaalad ma jirto, maxkamada dadka Soomaaliyeed u kala garqaadayso cadaalad siinaysa ma jirto. Al-Shabaab ayaka ayaa loo dacwooshowa, dadka Soomaaliyeed ayaka ayay dacwo u doonshowaya, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka Farmaajo siyaasad degan ayuu u yimid, siyaasad qallafsan ayuu ka tago haana, ma fahamtay? Kursigan dalka horta ninka ku guulaysaayo Rabbi ayaa og, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa madaxweyne maanta hadduu qanaf yar ee dhacdo asiga aan diyaaradda ka raacaynin ee qorigiisa qaadahaya sida Shariif Sheekh Axmed oo kale u rajeynaa, ma fahamtay?
Allah Ciise, maasha Allah. Waa waxaad leedahay marka waxaad leedahay nin xaniyeelo laakiin aana baaruudda ka cabsanin, baaruudda aana ka cabsanin, marka baaruud maqlaba wadnuhu go'ayo, gurigana isku soo xiray.
Farmaajo Haa, Shariif Shariif asiga dibadda ayaa lagu soo doortay. 3 sano kadib wuxuu hirgeliyey inay caasimadii Muqdisho doorasho lagu qabto, madaxweyne Soomaaliyeedna oo dadka Soomaaliyeed hortooday xilka ugu wareejiyey. Ma fahamta?
Adiga haa iskula ma dhigay.
Weliba markii lagu talagalay
Fiiri, nin aan qolka uu degaanba ka soo bixi karin, ciidamadii maanta waardeynaya, xataa ciidanka Soomaaliya isku aamin qaabi waaye, ciidan AMISOM u yeertay ee ciidamadii wasiir wasaaradda gaashaandhigood ogtahay dhisma hal dhisma oo yar uu yahay keliya in ciidamo shisheeye ay ku waardeynayeen.
haa
Qof saasa oo shacabka Soomaaliya saas uga fiigtaasa oo dembiilaa oo gacan kudhiilaa inaad shakhsi Soomaali dadka u soo halgamay inaad aad maarata aad isla meel dhigto waa wax laga fiicaya. Waa lagu ajarmay qalad dhacay, qalad dhacay oo Soomaali kii ugu weyna, qaladka ugu weyna oo qalad Soomaali ay gasho taariikhda kii ugu weyna soo lama dhihi karo.
Maanta Madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaaliya madaxweynayaashii soo maray kii uu aqliga yaraay waa Farmaajo, ma fahanti?
Allah Ciise, maasha Allah, aad iyo aad oo maastahay.
Oo Soomaaliya oo dhan Soomaaliya oo dhanna ceebeeyey.
Axmedow. Ceebe bravo.
Waayo anaka dadkayna horay ama madaxdayna horay ma jirin jeceel Etoobiya ay u qabto ma jirin, ma fahanta? Etoobiya maanta anaka badaheynay iyo birigeyna intaba waa dooni weysaa Soomaaliya haddaan ahna, ma fahanta?
Waa gartay. Lafteeda waxaan wararkan soo gaara waxaa ka mid
Farmaajona shalay dadka Soomaaliyeed wuxuu ku soo galay Etoobiyaan naceeb ayuu ahay. Waxaana Ilaahay xukmay nin muwaadine oo muwaadin Soomaaliyeed inuu inta qaado Etoobiya u gacan gelsho. Maantana militariga Soomaaliya oo dabaaldegayo dhexdooda inay saraakiil Etoobiyaan lagu arko beelo shine ay ka maqan yihiin ra'iisul wasaarihii dhammaayo dalka, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga. Wallahi waa facshar xumo ka weyn ma jirto, laakiin waa Soomaali waxaan leenahay Ilaahay ha ka qabto waxaan.
Aad iyo aad oo maasta Axmed, oo kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Guulayso ma Axmed, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina. Ka qaybgalaha kale, magacaada, halkaa joogto, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalkay, magacaygu waa Xasan Maxamed, waa ku salaam.
Allah Ciise, kusoo dhow barnaamijka SWTV, Soomaali Wadani TV. Haye, barnaamijka hor u gal.
Barnaamijka waa ku dhowahay, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysana aad iyo aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan baliyay bogaadin oo dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, hoogga dalka Soomaaliya, meel kasta adduunka ay ka joogaan, dalkii dibadda, ma garata?
Maasha Allah.
Mana Soomaali hadlaaye, wixii jiraan ka hadlaya haddaa jaanis i siisid.
Insha Allah.
Adigii barnaamijka horta waa mahadsantihiin, yarkii garowkaa la soo hadli jiray weye. Waanu ku hambalyeynayaa.
Allah ciisak, maasha Allah.
Walaalow, wixii maanta Muqdisho ka dhacay aniga kolba waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaad leedahay af wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga, ra'iisul wasaare, wax haba yaraatay meesha jooga ayna jirin, dowladaan dhammaystirnayn, madaxdii madaxweynuhu uusan xusin khudbadihiisa, uusan shabaabka uusan ku xusin, isagoona sheegin in cadowga Soomaaliya shabaab yahay. Aad mooddo inuu shabaab inuu ciidamo ajnabi waardeynayeen. Waxaasoo dhan waxaad leedahay hambaliya. Waad leedahay, miyaad leedahay hambaliyaad le? Waa ka xumahay, waa ka gooyay qadka. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynana. Waa anuu Axmed Idacda. Caawa barnaamijkeena isku soo dubriday, waqtigaa naga dhamaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.